Waxa aad tababaraysaa dopamine-kaaga inuu doorbido waxyaabaha faa'iidada leh. Waxaad diiradda saarto oo waxa noloshaada beddeli doona. Guushu maaha niyad ee waa nidaam. Sannadkan cusub ee 2026-ka waa buug cusub oo noloshaada ka mid ah. Su'aasha ugu weyn ee maanta: ma adigaa maamulaya sanadka qorshihiisa, mise sanadkan ayaa run ahaantii ku maamulaya? Qorshe ma leedahay? Hadaf ma leedahay? Yool may kuu qoran yihiin? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ku soo dhawaada Gofora Podcast. Maanta waxaan ka hadli doonaa laba arrin oo muhiim u ah qof walba. Haddaba, maxay noqon doontaa diiraddaada, focuska sannadkan 2026-ka ee jadiidka, sannadka soo bilan doona? Sidee nidaamkan systemka loo yaqaano dopamine u saameynaya guushaada iyo sida uu run ahaantii u maamul, sidee baad u maamuli kartaa soo run ahaantii aad u gaarto yoolalkaaga sannadkan jadiidka? Haddaba, haddii aan guda galno qaybta ugu horeysa, maxay noqon doontaa diiradda sannadkan 2026-ka? Sannad kastii waa fursad cusub, laakiin sannadkani 2026-ka waa sannadka isbeddelku run ahaantii oo weyn yahay lagu run ahaantii lagaa filayo inaad samaysid. Dhanka ha noqdo qofku, ha noqdo qof shaqeeya, dhalinyaro, qof run ahaantii dadka run ahaantii waxtar u leh. Haddaba, waa inaad cusboonaysiisaa run ahaantii tamartaada sanadkan jadiidka. Maxaa ku yaala? Waxaan kula wadaagi xog muhiima. Daraasado ay samaysay jaamacadda weyn ee Harvard Business Review 2023-kii waxay muujinaysaa in dadka leh yoolalka cad ay 70% ka badan yihiin kuwa aan qorshe lahayn marka loo eego horumarka shaqada iyo xirfadaha. Haddaba, fikraddan muhiimka ah, haddii aadan diiradda qeexin, run ahaantii waxaad raaci doontaa fikradaha dadka kale ayaa run ahaantii ku jihayn doona. Haddaba, dhallinyarada maanta waxay dhahaan, "Waxaan rabnaa mustaqbal wanaagsan," laakiin ma qeexaan, ma qoraan. Waxay dhahaan, "Xirfado ayaan rabnaa." Waxaan run ahaantii waxyaabo badan ayaa run ahaantii waxyaabo badanna run ahaantii ma qoraan, laakiin waxyaabo badanna ma joojiyaan. Haddaba, waxaad diiradda saarto waxay noloshaadu, waxa aad diiradda saarto ayaa run ahaantii u ah run ahaantii resultaa waxa noloshaada bedeli doona. Haddaba, marka aynu ogaano muhiimadda diiradda iyo focuska ugu leeyahay qof walba, bala aan u gudubno sidee maskaxdeen u shaqaysaa nidaamkan dopamine-ka loo yaqaano dopamine system. Qaybta labaad, mudane iyo marwo, waa maxay nidaamka dopamine system? Dopaminku waa dheecaanka maskaxda ku jira oo loo ahaantii loo yidhaahdo neurotransmitter. Waa maxay mas-uuliyadda runaantii ay leedahay systemkani loo yaqaano dopamine system focus? Wuxuu kaa caawinayaa rabitaankaaga. Mas-uul wuxuu ka yahay rabitaankaaga iyo dhiiranaantaada, tamartaada iyo diiraddaada, farxaddaada marka aad yoolalkaaga gaarto. La qabsiga run ahaantii wuxuu ka yahay systemkan, wuxuu kuu sahlayaa la qabsiga caadooyinka cusub. Haddaba, xog culus baan, xog run ahaantii cilmiyeysan baan kula wadaaga oo muhiima ay qortay jaamacadda Stanford University 2022-kii. Waxay sheegtay dopamine wuxuu run ahaantii u shaqeeyaa sida mishiinka dhiirigelinta ee qofka, ee maskaxda run ahaantii qofku leeyahay, kobcinta awoodda, qorshaynta mustaqbalka, saamaynta caadooyinka faa'iidada. Haddaba, mudane iyo marwo, dopaminku Waa mishiinka dhaqaajiya noloshaada. Haddii uu hoos u dhaco, wuxuu qofku dareemaa caajis, daal, dib u dhac iyo niyad jab. Haddii uu si saxsan systemka dopaminkaaga u shaqeeyo, run ahaantii wuxuu u shaqeeyo, si fiican u isticmaasho, waxaa helaysaa dhiirigelin, tamar wax ku qabatid iyo guul. Haddaba isku day barashada 10 daqiiqo inaad wax qabatid ayaan walba, dopaminkaagu si run ahaantii wax fiican u dareentid. Jimicso, samee, wax kamid tahay sportiga, fiican tahay dopaminkaagu, farxadda iyo tamarta. Haddaba iska jooji 3 saacadood TikTok aad daawanayso oo wax oo kaa soo gelin. Kaay waxaa loo yaqaana dopamine degdeg ah oo run ahaantii burburinaya noloshaada. Waxaa jirta laba dopamine: dopamine-ka degdega ah iyo dopamine-ka istiraatiijiga ah. Ka degdegayay qofku wuxuu ka helaa farxad yar, dhaawac mustaqbal ku leeyahay. Waa TikToka iyo sigaarka wixii uu qofku la qabsado, laakiin hadhowto dhaawac weyn mustaqbal ku yeesha. Haddaba dopamine-ka istiraatiijiga waa guul dheer, waa qofku run ahaantii caadooyinkii isbedelaya. Haddaba sidee run ahaantii aad ku bedeli kartaa dopaminkaaga, mashiinka guushaada 2026-ka? Qodobka saddexaad, sidee u maamuli kartaa dopaminkaaga? Kow, yool cad qor. 2026-ka waxaan baranayaa waxyaabo cusub, xirfado cusub, waxyaabo badan. Maskaxdaadu waxay dhistaa nidaamka dopamine-ka long term loo yaqaan ee dheer. Caadooyin yaryar oo maalinle ah: 20 minidh oo akhriska Qur-aanka, 20 minidh oo xirfado barashaha mahaantii, 10 minidh oo jimicsiya, 5 minidh oo qoris ah. Waxaad tababaraysaa dopaminkaaga inuu doorbido waxyaabaha faa'iidada leh. Hadda, mudan iyo marwo, ka fogow dopamine-ka qaldan ay dad badani ku dhacaan, dhalinyar badan ay run ahaantii ku dhacaan. TikTok badana iska daawatid wax muhiim ku ahayn, YouTube faa'iido kaa soo gelayna daawanayso. Jooji waxyaabaha waxay burburinayaan diiraddaada iyo tamartaada maskaxaneed. Waa muhiim. Waxay burburinayaan diiraddaada iyo tamartaada energy-ga. Haddaba haddii aad sidan samayso, waxaad arki doontaa natiijada muuqda dhammaadka sanadka. Haddaba waxaa soo gaarnay gunaanadkii mawduuciina maanta. 2000 sanadka jiilka 2026-ka maaha sanad caadiya, waa fursad cusub, waa bog cusub. Haddii aad ku noolaato nidaamka dopamine-ka saxda ah, diirad saxa yaa run ahaantii yeelanaysaa. Waxaad yeelanaysaa tamar iyo dhiiranaan run ahaantii wax kasta ku qabatid. Waxaad samaynaysaa isbeddel dhaba. Haddaba, mudanay marwo, waxaad noqonaysaa qof cusub dhammaadka sanadka. Waad ku mahadsantihiin